Guud ahaan, laakiin sidii uu ahaan jirtay caadadeennu ahaan jirtay, guddoomiye, in warbixinta shirguddoonka iyo guddiga joogtada ah, sidaa horeba loo sheegay, aynu ku bilowno oo shirguddoonka iyo guddiga joogtada warbixin golaha siiyaan intii la kala maqnaa, oo iminkaba markii aad soo geliso. Taas horta waa koowaad ku talinayaa. Marka laga soo gudbo intaa, qodobka labaad oo ah xagga sare ayaan akhriyaya, cinwaanka sare, inaynu hormarinno xeerarka golaha hor yaalla iminka, kuwa guddiyaasha ku maqan, ama akhris koobaad ha ahaadaan ama mid labaad ha ahaadaane, guddiyaasha ku maqan intaanu dib u dhiganno, kuwa golaha hor yaalla aynu waajibkeeda ka gudanno. Waa qodobka labaad. Taa haddaba kuwa golayaasha hor yaalla markaan isdul taago, cafwan, marka laga reebo xeerka doorashooyinka, kaa isaga waxaan odhan lahaa, guddoomiye, mudanayaal, sidaa hore loo sheegay ee xildhibaan iga horreeyey, mudane iga horreeye sheegay, oo aan ku taageersanahay sida uu u dhigay hadalka, waxa weeye xisbiyadu dalku dee xisbiyuu leeyahy, waa run, innaguna xisbiyaynu ku soo baxnay, in xisbiyadu ay ka mid yihiin dee dadka, ma garanaysaa, maxay tahay mas-uuliyiinta codka ku leh sida doorashada loo qabanayo ama hoggaaminta dalka. Haddana iminka waxaa muuqata inay mas-uuliyaddii dalka iyo wixiiba iyagu tuurta ku qaateen, golahana lagu shaabadeeyey niman diidan oo iska fadhiya meesha 15 sannadood. Goluhu isagu, siaad og tihiin, ma qabteen doorashada ee waa la qaban lahaa oo dabeedna golihii bedeli lahaa baa la keeni lahaa. Halkaa waxaan markaa kaga baxayaa kelmadda ah, bal kelmaddan ah "wax walba annagaa ah" meel ha laysla dhigo marka ugu horreyso, shacbiga Soomaaliyeedna ha dhegaysto. Taa meel ha laysla dhigo. Waanu axsaabta waanu ixtiraamaynaa, laakiin dalka iyagu ma laha. Waxayna soo martay mas-uuliyad qof loo magacaabo ama urur leeyahay oo deedna aan isku khaldameen mas-uuliyaddoodii inay gutaan, ama qofkaasu mas-uuliyaddiis guto, iyo inuu u qaatay inuu iskaba leeyahay isagu meesha iyo dalka iyo ummaddaba leeyahay. Taa iyada ah waxaan leeyahay meel ha laysla dhigo.
Ajandaha.
Wax la diidan yahayna ma jiro, qof iyo gole midna ma diidana doorasho, in badan bay fadhiyaan, waa sax. Waayahay, anaa ka hadlaya caalamka, anaa ka hadlaya gobolka, anaa shir walba ka hadlaya, anigaa meel walba ordaya, anigaa go'aan gaadhaya. Ma jirta, talada waa la wada leeyahay. Xisbiye u maqla, ummadda Somalilandayna maqla. Waaya, taa intaasaan kaga baxaya. Marka la keeno golaha kana waajibkeeda waa la gudanayaa. Taa intaasaan kaga baxay. Kuwa kale ee hor yaalla golaha halkan waxaa ugu horreeya xeerka wax ka beddelka iyo kaabiiska maamuska madaxweynaha. Dee madaxweynuhu inkastuu iska maamuusan yahay, haddii uu halkan dee hor yaallo waa okay wey, waa la soo gudbinayaa wixii ka dhiman.
Xise.
Qodobka kale ah afar, wax ka beddelka iyo kaabista xeer nidaamka ururada iyo axsaabta. Waxaan halkaas soo jeedinayaa ururada waktigoodii ha laga soo hormariyo, 2da sano ka hadho iminka ha la furo. Waa in ururadii iminka la furaa oo laga soo hormariyaa waktigoodii si looga maarmo kow golayaashan inta badan fadhiyey, hadday degaan yihiin iyo hadday yihiin wakiilaba. Labo, si ma garanaysaa ummaddu muhmalka la geliyo looga saaro in cid wax diidaysaa jirto. Saddex, waxaan lala cararaya laleeyahay bil afar bil gudaheed miyahed mise 2 wiig gudahood commissionku ha soo sheego waktigay qabanayaan, intaa si looga baxo. Waaya, markaa qodobkaa waxaan soo jeedinayaa Goloweynuhu inuu go'aan ku gaadho ayaan soo jeedinayaa. Qodobkaas waa sax, falanqayntana dee golaha iska leh, laakiin waxaan sii qadimanayaa in ururadii la furo lasoo hormariyo, waqtigoodii laga soo hormariyo xeerka ku jiray 14aad. Qodobka kale ee ah xeerka wax ka beddelka kaabista iyo kufsiga iyo arrimaha, isagana waa sax, waan ayidsanahay. Xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka iyo xeerka ku sii xiga ee ah xeerka tahriibinta, labadaa xeerba waa muhiim, aad iyo aad bay ummadda qiimo ugu leeyihiin. Waa inaan labadaa xeer ka shaqayno, isdhaafino, ummaddana u bandhigno. Aad iyo aad bay labadaa xeerba wanaagsan yihiin. Xeerka mukhaadaraadka oo mar hore guddiga ay soo bandhigeen, si wanaagsan u soo qoreen, iminkana golaha hor yaalla, ka mukhaadaraadka iyo ka tahriibinta labadaba, hadduu yahay tahriibin khayraad iyo hadduu yahay tahriibin dad iyo hadduu yahay tahriibinta xoolaha la dhoofinayo, diinku ka mid yahay ee uu ka mid yahay ugaadhu ka mid tahay. Tahriibintii dadka keliya ma noqon, khayraadkii bay noqotay, waxay noqotay dadka laftoodii. Kaasina waa xeer cajiibo wanaagsane aan waajibkeena ka gudanoo horumarina baan soo jeedinayaa, guddoomiye. Waayahay, xeerka caymiska isaga waxba ka garan mayno. Maafkaadii ku rite way iska caynsan yihiin. Innaga caymiskeennu waa ka beelaha weeye. Halkaa haddii lagu darayo mid naf iyo maalba, xagga beelahaynu ka caynsannahay yaa guddoomiye. Taa iyada ah aan madax dhaqameed kala tashanno, ma garanaysaa? Waaye, halkan guddoomiye anoo soo gebagabaynaya laba qodob sida hore looga dhawaajiyey: xeerka wax ka beddelka iyo kaabista tamarta, xeer 881, iyo xeerka shidaalka iyo khayraadkiisa soo saaristiisa iyo qaybintiisa. Haddaanu nahay guddiga aan ka mid ahay, meel aanu ku soo gebagabaynay anigu ma ogi, diyaarna nagama aha, diyaar ma aha, sababtoo ah waxaa noogu dambaysay golaha hortii in rag khubaro ah guddigu u yeedheen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, dabeedna wax la dhigay, kadibna sidii lagu fasax tegey. Markaa guddigu meelay isagu yimaadeen oo golaha ugu soo gudbiyeen taas ma jirto, qodobkaas ma jirto. Dacwona dacwo maahae, waxa weye warbixin weeyaan. Markaa taana sidaa ayaan ku soo jeedinayaa. Haddaanu hadda u fadhiisanayno dee laga shaqaynayo, waa ahlan wasahlan, guddiga way joogaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aad iyo aad iyo aad baa golu u mahadsan yahay. Arrimaha aan isdul taagay waxaan jeclaan lahaa iyo kuwa kale oo laga horreeyay oo secondka helayba in aynu say u kala muhiimsan yihiin u soo kala hormarino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.